Kaalay Dhulbahanto, marxuumka iska daaya idinka waaya soo maahan. Saacadda laga bilaabo Laascaanood waa gobol ka tirsan Somaliland. Marna waa hilmaaminaysa Laascaanood inay gobol ka tirsan Somaliland tahay.
Waa shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood oo diidan marxuun Xamse inuu yimaado magaalada Laascanood. Waxay idhaahdeen magaalada Laascanood waa Somaliland, calanka keliya tan annagu aan aaminsannahay waa calanka tawxiidka. Marxuun Xamse wuxuu annaga noola soo socdaa waa fidmo iyo dagaal iyo dhibaato. Waa shacabkii Laascanood sidaasay u diideen, diidmada qayaxan bay kala hor yimaadeen. Asalaamu calaykum daawadayaal, janka YouTube-ka naga daawanaysa waa Ursida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacagta. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Dhulbahanta oo diiday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku imanayay magaalada Laascanood. Haddaba Dhulbahante way diidan yihiin, waxaana yidhaahdeen annagu Somaliland ayaanu ka mid nahay, calankii Jamhuuriyadda Somalilandna ku dhex qaatay magaaladii Laascanood ahayd. Dhulbahante waa diiday inuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu yimaado magaalada Laascanood. Dhulbahantu waxay taagan yihiin war annaga ha noo iman, wax alliya waxaad annaga aad noola imanaysa iyo wax annaga aad noola socoto oo haba yaraatee ma jirto, wax alliya waxaad noo soo kordhinaysana ma jirto. Shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood waxa ay taagan yihiin marxuun Xamse annaga noo iman maayo, haddaanu nahay Dhulbahanto ma rabno, ma doonayno, annagu Somaliland baanu nahay. Huwanta uu hogaaminaya Garaadlaaba, Garaad Jaamac Garaad Cali ee mashruuca kaga soo qaatay Xasan Gurguurte yaa inuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu yimaado magaalada Laascanood, dadkii shacabka ahaa way diidan yihiin. Haddaba Somaliland fariintii ugu cuslayd ayaa waxay u dirtay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haddii uu yimaado magaalada Laascanoodeed. Somaliland sanadkaa maanta awood military ayay xuduudeeda ay kusoo sugaysaa. Cid Somaliland jiritaankeyga wax ka bedeli karta oo haba yaraatee ma jirto. Ama Xamse ha imaado magaalada Laascanood ama yaanu iman, jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland cid wax ka bedeli karta oo haba yaraatee ma jirto. Magaaladii Laascanood ahayd waata sidaa ay dadkii shacabka ay leeyihiin war annaga ha noo iman. Qori dable ayuu Xamse Cabdi Barre uu wataa. Waxaa la doonayaa Dhulbaanta in dabka mar labaad lagu shubo, lagu guro. Markii hore Dhulbaanta dabka waxaa ku guray Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali, mujrimka ugu weyn ee idhaahdaan Dhulbaanta annaga waa noo garaado, waa noo isin oo waa isagaanu ka dambaynaa. Ninkaasaa Dhulbaanto dabka ku shiday. Waa ragga lacagta soo qaatay ee iminka afka jiiqda gabay ee keliya ta lacagtiisa jaqaya. Dhulbaanta inay baaba-aan iyo in kale wallaahi bay ka tahay. Dhulbahante yaa war dowladdii Siyaad Barre ee Soomaaliya ayaan Dhulbahanto waxa u qaban. Somaliland waxay Dhulbahanto u qabatay malayn maysaan. Maantaba waxay mashaariic Dhulbahanto ay ku faanayaan Somaliland baa hirgelisay, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto leyrhka, hadday noqoto isgaarsiinta, hadday noqoto caafimaadkaba, intaba waa mashaariicdii Somaliland. Maalintii Somaliland ay qabsanaysay magaalada Laascanood dee tuulo yaro xun bay ahayd, tuulo yar ayay ahayd. Maantana weydii ka arkaya, waa magaalo si caalamiya u dhisan. Dowladdii Siyaad Barraan waxa u qaban, maantana markaasay bilaabeen inay niikis bilaabaan. War magaalada Laascanood waa Somaliland, ama diida ama doona Dhulbahanto, qasab. Haddii nabad ay Somaliland ay wax ku weydo, wallaahi dagaal baa wax lagu soo helaya oo awood military baa lagu soo sugaya xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Weydaan aqoonba Somaliland xagga siyaasadda iyo xagga istaraatijiyadda iyo dagaalba. Somaliland maanta cid u tilmaami karta waaba yaraatay ma jirto. Magaalada Laascanood dagaallo culus baa dhici doonaa marxuun Xamse hadduu imaado. Ninka marxuunkaa ee Xasan Sheekh uu soo dirayo, markii isagii Xasan Sheekh ay ku guuldaraysteen siyaasaddii arrimaha dibadda ay Somaliland siyaasaddii arrimaha dibadda ay kaga soo adkaatay ee Soomaaliya guuldaro culus dhabarka loo soo saaray oo beesha caalamka markii laysla tartamay, dee Soomaaliya jilbay kasoo xodxodhay. Xasan Sheekh guuldaruu soo qaatay, meel walba u oy, meel walba ka barooro Xasan Sheekhow. Somaliland sanadka maanta aqoonsigeeda cid hor istaagi karta oo haba yaraatee wallaahi inaanay jirin. Maanta Somaliland aqoonsigeedii banaankaasuu yaalla, banaankaas ayuu Somaliland maanta aqoonsigeeda yaalla. Waa nasiib daro markaaad Somaliland Xasan Sheekho aada wada tartanteen.
Ee madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aad ku tartanteen beesha caalamka, yaa in guuldaro culus uu dhabarka kuu soo saaray, ayaad waxaad miciin biday inaad magaaladii Laascanood mashaariicdii iyo lacagihii aad soo qaadatay inaad u keento huwanta Laascanood. Laakiinse dabkaa la saari doona, dabka, wallaahi dabkaa loo shidi doona dabka. War magaalada Laascanood ayaamaha soo socda dagaallo culus baa ka dhici doona oo laysku hoobto oo maryo dhiigle la kala furto. 25-kii August waa maalintii keliya tee Dhulbahanta sida wacan ay u qadeeyeen ilaa maalinka ilaa maanta. Taariikhda Dhulbahanta 2023-ka waxay ka bilaabantaa Faysal Cabdi Bootaan, waxaanay ku soo dhammaan doontaa Faysal Cabdi Bootaan. Taariikhda Dhulbahante Faysal Cabdi Bootaan bay ku bilaabatay, Faysal Cabdi Bootaanna taariikhda Dhulbahanto way kusoo dhammaanaysaa. Waa maalinta keliya tee Dhulbahanta ay guulaysteen, waa 25-kii August. Dagaaladii dambe ee dhacay ee la dagaalamay ee laysla galay, Dhulbaantooda ogeeda jab xoogan baa gaadhay. Walgalgal iyo Shangeed buu jab xoogan Dhulbaanto ku gaadhay. Haye, waa Dhuur Madare iyo Dib Qarax intay is yidhahdaan weerara magaalada Ceerigaabo, jabkii ka gaadhay waa la ogaa. Hubkii la furtay iyo maxaabiistii la qabniimaystay waa la ogaa. Ka kaalay, dagaalkii u dambeeyey wuxuu ahaa dagaalkii ka dhacay Buqdharkeyn. Dagaalkii u dambeeyey, dagaalkii ugu cuslaaya Buqdharkeyn ka dhacay buu ahaa. Waa tii aad ogeydeen, shan tiknika baa laga furtay, maxaabiis badanna waa laga qabsaday, saraakiilna waa la laayay oo qoryahoogii laysarka aana waa laga furtay. Aye, Dhulbaante waxaa ihi waraf iyo shimbir wartoona iskuma hayaan, libax qoyo bisada hamoodi. Somaliland yaa igu soo orad maaha. Mar haddaad libin hesheen oo sifo kale aad kuma hesheenba, sixir iyo waxyaabo kaleba, markan Somaliland waynu ishuranay, markan aad baynu isku huranay. Wallaahi barnaankaasaa laisku helaya. War Laascanood waxaan waa meelo soke. Xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland baan annagu aanu aragnaa, xuduuddayadiina awood military ayaanu ku tegnaa. Cidna ka aabayuusi maylen, cidna ka aaba yeeli mayno inaan annagu aanu xuduuddayada nagala hor istaago. Waa muqadis in Somaliland xuduudaheega lasoo sigo. Sanadkaa maanta cid hor istaagi karta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto. Wallaahi run baa laysku sheegaya, runtu fanta maaha. Waxaan idin leeyay yaa dagaalo culus baa dhici doona. Bal waxaan idiin hayaa shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood oo diidan marxuun Xamse inuu imaado magaaladii Laascanood. Waxaanay sheegeen shacabka Laascanood in ay Laascanood ay tahay Somaliland. Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawada.
Kaalay Dhulbaanto, marxuumka iska daaya idinka waaya soo maahan. Saacadda laga bilaabo Laasacaanood waa gobol ka tirsan Somaliland. Marna waa hilmaamnina Laasacaanood in gobol ka tirsan Somaliland tahay.
Waa shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood oo diidan marxuun Xamse inuu yimaado magaalada Laascanood. Waxay idhaahdeen magaalada Laascanood waa Somaliland, calanka keliya tan annagu aan aaminsannahay waa calanka tawxiidka. Marxuun Xamse wuxuu annaga noola soo socdaa waa fidmo iyo dagaal iyo dhibaato. Waa shacabkii Laascanood sidaasay u diideen, diidmada qayaxan bay kala hor yimaadeen. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, uu ku imanayay magaalada Laascanood, walowba amnigiisi cid qaadaba la garan laayahay hadduu iman lahaa magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood ma aha magaalo amniya, waa magaalo huwantu ay qacanta ay ku haysato oon ammaan ba ahayn. Maalin dhow sida ugu dhaqsiyaha badan leh xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa lasoo sugaya, awood militarina waa lagu soo sugaya. Magaalada Laascanood iyo waxan waa meelo soke. War xuduuddii sida ay xabaddaas u bilaamatay dhammaadkeegu wuxuu noqon doonaa yoocadii xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu noqon doonaa, ama diida ama doona. Run baa laysku sheegayaa. Waxba Xasan Sheekhu markay guuldaro culus dhabarka lagu soo saaray Somaliland, dhabarka kuugu soo saartay beeshii caalamka, guuldarro culus ee lagugu soo bahdilay ee nati Somaliland kaaga soo dhigtay beesha caalamka markii aynu ku wada tartarnay, ayaad waxaad miciin biday in Dhulbaahanta huwantiisii aad lacag aad soo siiso. Laakiinse iyagana dabka, dabka, wallaahi dabkaa loo shiday. Sanadkaa maanta Somaliland adeer way tagtay, soo noqon mayso. Ama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ha imaata ama Xasan Sheekh dhaqaalaha ku bixiya magaalada Laascanood, waxba Somaliland kama bedeli karaa, waxna kama qaadi karayaan. Somaliland saasay ku tagtay, saasay xidigaha ku tallaabsatay. Waanan suurannahay.
Magaalada Laascanood ayaamaha soo socda dagaaladii abid ugu cuslaabaa dhici doona oo lagu kala bixi doono. Kii roon baa reerka u hadhay, ama annagaa hadhay ama iyagaa hadhay. Oo sidaa magaalada Laascanood mar kale gacantayada ayay soo geli doontaa. Gacan birana magaalada Laascanood waa lagu haynaya, waana lagu qabanaya. Shuur weeyaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan leeyahay madaxweyne, waynu aragnaa Soomaaliya dagaalka qaawan ee innaga ay nagu hayso. Markii aynu ka guulaysanay, markii ay dhabarka guuldarro culus aynugu soo saarnay, beesha caalamka aynu tusnay Soomaaliya burburkeeda iyo belanbelkeega iyo beehoofkeyga, markii aynu tusnay in aynu inagu aynu nahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Soomaaliya waa taa durba inagii nagu bilowday dagaallo ay noo soo qorshaysa, laakiinse Somaliland way taqaanaa sida looga hortago. Somaliland hee way taqaanaa dagaalka qaawan ee ay Soomaaliya soo qaaday sida looga hortago. Waanan ishoranay annagii Soomaaliya. Haddaynu siyaasaddii arrimaha dibadda ku kala guulaysanay, tanna imika waynu ku kala guulaysan doonaa, waanu soo afjari doonaa huwanta ee kusoo duushay magaalada Laascanood. War muuqaalka lay garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdooda idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.